Soo dhawow. Marka xiga, booqashadaada maanta wasaaradda warfaafinta ama kormeerkaaga muxuu la xiriira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jayta, waa dhowahay. Runtii booqashadan waa booqashadeedii labaad aan ku imaado telefishinka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxay ugu dambeysay 2011 markii aan abuurnay SNTV, markaan sameynay oo aan abuurnay. Haddana waa markii labaad. Aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay inaan kusoo booqdo halkan. Sababtaan u imid waxay ahayd dee inaan arko meeshii waxa progress ay samaysay ama dee sida ay u hana qaaday iyo dadkii aan aqaanay oo waagii aan ugu imid inay qaarkood joogaan, adigu aad ka mid tahay. Runtii aad iyo aad yaan ugu farxay. Waxaan meesha iga dhex muuqda in ay horumar fiican in la gaaray. Sideedana dee dowladnimadu waa isku dhiibid weeye. Markii dee wax la bilaabo, waad ku farxaysaa markaad aragto hawshii aad bilowday oo hana qaaday oo runtii hore u socotay. Marka waa idinkugu hambalyanaya runtii inaad u dhabar adeegteen muddo aad joogteen, haddana aan arkaayo horumar fiican.
Dabcan 2011 markii telefishinka la furayay iyo hadda markaad eegto dareen ahaan, maxaa isbeddel oo kuu baxay?
Wallahi waxaa ii muuqda horumar fiican iyo inaad runtii adkaysateen duruufaha adag aad kusoo shaqayseen oo laga yaabo dhaqaalo xumo iyo qalab la'aan iyo tababar la'aan inaad soo gaarsiiseen meeshaan meel loo baahan yahay oo runtii wax laga wadi karo. Waan idinku hambalyanayaa.
Mudan madaxweyne, markaan usoo laabano ka sokow booqashadaadii, waxaa lagu doortay 8-dii Febraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isbeddel guud oo dalka ka dhaca ayaad ku timid oo madaxweyne lagugu doortay. Muddada hadda aada joogto dowladda aad hogaaminaysa dalka ay ka talinayso, maxaad dad si kooban dadka Soomaaliyada toos ula hadleysaaye ku qabsoon?
Xaqiiqiyan waxaan ognahay dalka intii burburka laga bilaabo 91-dii ilaa maalintii anigu aan la i doortay, dalku wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u adag, oo dee dowlad walbaba ama xukuumad walbaba ay meel wax soo gaarsiinaysay. Annagu waxyaabihii ugu horreeyey oo aan ka hadalna waxay runtii isbeddel dhaqan siyaasadeed inuu yimaado oo ay kow ka tahay dowladda dhexdeeda inuusan buuq iyo isqabqabsi iyo khilaafaad uusan ka dhicin, dowlad dhexdeeda maxaan ku radaa kala shaki iyo aamin darro aysan imaanin, in ummadda shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo sidii ammaanada ay noogu dhigteen oo ah danta guud oo dan gaara laga tago. Xaqiiqiyan hadda astaanta aan bilownay waxay igu muuqataa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka gudaha joogay dibadda inay ku qanacsan yihiin. Ay ugu horeyso in hay'adaha dowladda laamaheeda kala duwan, hay'ad walba hawsheedii loo idmaday ay hayso, xukuumadda hadday tahay, baarlamaanka hawshooda inay wataan. Aniguna dee aan ahay mas'uulkii kor ka eegayey say wax u socdaan, meesha loo baahan yahay wax laga saxanaan ka saxayo, iyo visionkii anigu aan dadka markii doorashadan ku jirnay iyo kadibba markii lay doortay aan ka hadlay oo ah visionka aan leeyahay oo ah dalkan inuu yahay dal dhibaatooyin badan soo maray, loona baahan yahay in direction ama jid cusub loo falo iyadoo lagu shaqeynayo danta guud. Waa ognahay xaaladaha jira iyo 27-dii sano lasoo dhaafay dhibabkii faraha badnaa inaanan muddo yar gudaheeda aan lagu xallin karin, laakiin in la sameeyo qorshihii iyo shaqadii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa inay u jihaystaan oo ay shaqadooda bilaabaan. Waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa oo aan muhiimadda saaranay waa amniga. Khasbiyan amnigana haddii xaaladda sida ay tahay ay ku socoto, waxa weye dadku fakri ka bixi maayo, adeega dadka shacabka loo hayo ma suurtoobayso, ciyaalkii iskoolada dhiganayay ama rabay inay waxbarasho helaan ma helayaan, caafimaadkii waa sii xumaanaya, abaaraha iyo fakriga iyo shaqo la'aantana waa kasii daraysaa. Marka waxyaabaha aasaasiga u ah oo saldhigga u ah horumarka bini aadamku waa amni. Annagana diiradda waxaan saarnay ahmiyaddeena koowaad iyo labaad iyo saddexaadba in aan xasilooni ku soo celino dalka, ay ugu horeyso magaalada Muqdisho.
Sidaad arkaysaana runtii way ka muuqataa xukuumadda shaqaday qabatay iyo qeybaha kala duwan ee amniga, ciidamada qalabka sida siday isugu howleen iyo howlgalladii ay sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay inay xakameeyaan ama ay ka hortagaan qoladan dhibka wadda ee horarka ah ee argagixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday horumar iyo nolol u diiday, inay ka ilaaliyeen siyaabihii lagu yaqaanay inay dadka aan waxba galabsan ay ku laayaan magaalada dhexdeeda ama qaraxyo ay soo abaabulaan. Waa u hambalyanaya ciidamada qalabka sida runtii waxa ay soo qabteen muddooyinkii hadda aan joognay. Waxaa intaas dheer oo aan doonaynaa inaan dhaqamadii hore wax ka bedelno waxaa weeye dowlad wanaag ay uga horeyso inaan la dagaalno musuq maasuqa. Taasna waxaa muujinaya inaan bilaawgii aan jidkaan aan cagta saarnay. Waxaa muujinaya inaan ku guuleysanay 6dii bilood hadda aan joogay maahee bishii ka horreysay January xitaa inaan ku guuleysan inaan mushaaradii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida aan bixino. Aan rajeynayno insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaan sii wadno. Taasna waxay ku timid runtii inaan la dagaalanay musuq maasuqa, inaan dakhligii isku dayna inaan kordhino inkastoo sidii meeshii la rabay aysan joogin.
Waay madaxweyne, adoo mahadsan, maantay waxaa baarlamaanka ama golaha shacabku uu ansixiyey xeerka isgaarsiinta, waana qeyb ka mid ah dhisidda dowladda ama dhismaha hay-adaha dowladda iyo in sharciga waddanka uu shaqeeyo. Marka fariintaada ku aadan xeerka isgaarsiinta ee maanta golaha shacabku ansixiyaan maxay?
Xaqiiqiyan waa u hambalyanayaa xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyey sharcigan. Waxaan ogahay sharcigan in muddo dheer la horkeenayo baarlamaanka ayna diidanaayeen. Runtii annagoo 7 6 bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay 4 bilood, in la horgeeyo ay ansixiyaan, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka ee runtii xukuumaddan ay gaartay, iyo haddii la helo wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah in shacabka loogu shaqayn karo sida ay iyagu shacabku ay doonayaan. Maxaa yeele waxaan ka shaqaynaynaa danta guud. Iyo hay-adaha ganacsiga naftigooda, isgaarsiinta maamulaha, iyaga naftigooda waxay naga siiyeen gacan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aqalka sare iyaguna inay, maxaa yeelay waa u tegeysaa, iyaguna waxaa laga rabaa inay ansixiyaan. Meeshii ay ku qaadatay golaha shacabka bil ka yar, waxaan rajeynayaa in aqalka sarena ay ku qaadato 10 beri iyo wax ka yar si aan u saxiixo oo sharcigan ugu dhaqan galo.
Waayahay madaxweyne, waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda dowladdaada ay muhiimad siisay, annagana Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka maalmihii ugu dambeeyey ama todobaadka lasoo dhaafay anaad uga hadalna, waxaa ka mid ahaa arrinta xasilinta caasimadda oo haddana aad ka hadashay. Maxay tahay fariintaada ku aadan xasilinta caasimadda? Horey ciidamadaad ula hadashay, waa fariintaad u jeedinaysay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee howlgalka xasilinta loo sameeyey.
Xaqiiqiyan waxa weeye marka laga hadlaayo amni, dowladdu waa sax, iyadaa loo wakiishay oo laga rabaa inay ciidamadii abaabusho oo ciidamadii baahidoodii ay meel saarto, hadday noqoto mushaaharadoodii iyo waxay u baahnaayeen. Laakiin amniga dowladda keliya iyo ciidamada keliya ma saarna, amniga waxaa wada leh shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan ogahay inay ka dharagsan yihiin qoladan nabadiidka ah maalin walba xasuuqa iyo burburka ay ku hayaan dadka masaakiinta aan waxba galabsan, inaan si wada jir ah aan uga hortagno oo ay noo soo sheegaan shacabka meel kasta ay joogaan wax alla wixii macluumaad ah ay ka hayaan ama information, si aan uga hortagno dadka masaakiinta ah oo baaba'ayo aan waxba galabsan. Marka amnigu waa wax ka dhexeeya xukuumadda, baarlamaanka, dowladda guud ahaan isku soo qaad iyo shacab weynaha Soomaaliyeed. Marka haddii shacabku ay nagala shaqeeyaan, waxaan xaqiijin karnaa inaan ammaanka magaalada Muqdisho aan sugno. Kadib haddaan ammaanka sugnana, waxaa imaanaya ganacsigii, maalgashigii imaanaya, dhalinyaradii waxay ka helayaan shaqooyin, dhaqaalahana waa kobcaya.
Waayahay mudane madaxweyne, ugu dambeynteeda aad u mahadsan, kaagana mahad celinaynaa waqtigaaga iyo booqashadaada. Maxay tahay fariinta xilligan dadka Soomaaliyeed ee toos kaaga daawanaya telefishinka qaranka ama Raadiyo Muqdisho toos kaaga dhegeysanaya aada hawada u marin lahayd?
Horta waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo oo aan iloobin oo aan fursaddan uga faa'iideysto geeridii ku timid Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weriye Axmed Kismaayo oo labaduba bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiis jannadiis Allah siiyo, eheladoodii iyo saaxiibadoodiina samri iimaan Allah ka siiyo.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar walbana waa ku celceliyaa, muddo yaa waxaa jiray kala qaybsanaan dowladda oo ah baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka oo kala qaybsan. Shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka tobnaad. Baarlamaanka tobnaadna waxay keeneen dowladda anugu aan madaxda ka ahay, aniguna waxaan keenay xukuumad shaqaysa oo prime minister uu ka yahay Xasan Khayre. Kulligeenna haddaan nahay dowlad waa wada shaqeynaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay taageeradiina kordhiya aad u haysaan dowladdiina, idinkana wixii aad noo dhiibateen oo ammaanada ah waxaa nagu ballana inaan idiin hayno, qabkii iyo sharafkii Soomaaliyeedna inaan soo celinno, dowladdana aan ka yarayno wax alla wixii carqalada ah ama khilaafaad ah. Laakiin xaqiiqiyan waxaa ah markii dowladda iyo shacabku ay wada shaqeynayaan, dowladdaasi waa hana qaadaa waana kacdaa iyadoo la tartamaysa caalamka intiisa kale.
Aada uu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta soo booqday xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayuu ahaa, oo si toosa idinkala hadlayay telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Mahadsanid, mudan madaxweyne.
Waa mahadsantahay Jayt.